Cabashaan nahay Mareexaan, meel walbay joogeen beesha sidaan cabasho u nahay. Dadkii qaadwalaha magaaladan ka shaqaysanayaan nahay. Dhammaan dhibaatana loo geystay. Qaadka waxaa ka jirta dhibaato. Qaadka diyaaradda lacagtaa lagu badiyey, canshuurtii magafaha lacagtaa lagu badiyey, magafihii labaad lacagtaa lagu badiyey. Meel walba meel loo nuuxsado waa la waaya qaadkii. Wuxuu isku murduufka qaadka ahaa Kismaayo keliya intaan Nairobi la gaarin, kharashka Kismaayo ka saarnaa $20, $20 Kismaayo ka saaranta. Nairobi lama gaarin qarashkood ku socday, diyaaradda waxay ku waday iyo lacagta laga soo bixi beeraha laba labaatan. Markuu laisku daro wuxuu ku fariisanayaa lacag $38, $37 ku fariisanaya marduufka qaadka daily. 29 maalmoodaan shaqada wadnay oo berri ugu dambeyso. Qofka ugu yaraa wuxuu khasaaray 8,000, 7,000, 12,000, 14,000, 15,000. Dahabada gabar dhoo 17,000 aa khasaartay. Wiilo Guuleed oo maanta iska lehed Nuuro Colaad iyo Wiilo Guuleed isla lahaa maanta 15,000 ay khasaareen. Wax kala joogsiya male. Markii shaqada la bilaabayay wiilaa noo bilaabay shaqada. Wiilka heshiis waxaan ku galnay dukumentiyada inuu naga hayo. Qof walba gurigiisa dukumenti u ahaa oo laga qaatay. Shaqadii waa soo gabagabooday. Nimankii annaga maalmahaan leenahay Mareexaanka maalmahay leeyihiin Nairobiana looga taliyaaba. Qaadka Nairobi shoodka noqdo, dadka kale maaha. Ama garaabaana loo soo guraa ama shooduu noqdaa. Waana nimanka soo jara qaadka iyo shirkadda qaadka Horseed aba dan nagalaba. Xildhibaan aana u tegin, wasiir aana u tegin, madaxweyne aana u tegin, wax alla waxa Jubbaland matalo Mareexaan aan u tegin ma jiro. Qof aan u tegin odayaal dhaqameedka bas aan u tegin. Inta kaleo magaalada xilka hayo qof aan u tegin ma leh. Qof wax naga qabtay iyo qof cabashadeena qaabilay kuwada albaabada naga soo xirtayba. Marka dadka mas-uuliyiinta Jubbaland joogo ma annageena matalaan mase qof walba gurigiisa dabkiisa ka shitaa?
Raxiim, annakoo ah gabdhihii beesha Sade ee ka qaadwelinayay magaalada Kismaayo, waxaan cabasho ka nahay shirkadda Horseed oo nagale dan gaar ah oo aysan ku haynin dadka kale oo qaadka nala qaata. Dantaasoo kamida maalinka annaka aan qaadka leenahay, qaadka waa lasoo baabi'iyaa, qaadka waa lasoo rafaadiyaa. 14 juwaan haddaan dalmano, 13 juwaan naloo 10 juwaana naloo keenaa. Haddaan 16 juwaan dalmano, 7 juwaana naloo keenayaa. Wax kaloo meelaan u cabana ma lahan, meelaan aadna ma lahan. Dhammaan maamulka Jubbaland beesha Shida dadka ku matala, hadday madaxweyne ku-xigeenku u koreeyo, wasiir hadday leeyihiin, xildhibaan hadday leeyihiin, agaasime hadday leeyihiin, qof aanan u caban baahidanaga iyo dhibkanaga iyo culayskanaga uusan gaarin ma jirto. Qof naga hoos qaada iyo qof wax noo qabta midna ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa beesha Sade odayaasheeda iyo waxgaradkeeda dal iyo dabad meel kasta ay jiraan in naloo soo gurmado. Guryihii waana laga qaatay, ilmahanagii baan ka qaxaynaa, meel aadnama naqaano. Waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto oo nalaga raro gobolka.
Hayaa waxaan cabasho ka nahay annaga madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanadanada intana matesho, magac iyo munadba nagu matesho, no kitaabka noo madhay. Guryahoodaan ku baktinay, hoostoodaan ku baaba'nay, waxba nagama oga dhibaatadana haysata. Waa u tagna, cabashanada waa u geysa, waxa kama u qabanin. Ina siidaadan geda hadday maqlayso, dabadda hadday maqlayso, meel dego magaca Mareexan meeluu dego hadduu i maqlayo, aniga gabar Mareexaan ahaana 30 sano, 35 sanaa Kismaayo degana, weligayna layma dhihin 10,000 oo Soomaaliya lagugu leeyahay. Maantana gurigaygaa la haystaa. Waxaa haysta niman baa haysta gurigayga, waana laygu mishimay. Ina siidaadan baana igu mishimay oo mishinka ay lahaa asaga. Markaan ka baxay oon qaad ka tego, idhi qaadkii asagaa iga qaatay oo ku shaqaysta. Markaan ka tago oon qaadka ka tegin, wuxuu ha ka tegine ku noqo qaadka, waan bedelaya xaaladiisii. Wuxuu iiga tala gurigayga maanta in la haysto baan inii sheegahaya. Yaan gurigu inka fakan idinka Mareexaana, ani guriga waa layga haystaa.